Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee galbeedka iyo bariga Somaliland, oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaan maalin walba hawada inkaga soo baahino. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah beesha Ciise oo qaaday weeraro isdaba jooga, taasi oo ay ku beegsatay duulaan adag ay ku qaatay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga maamulka Somaliland. Beesha Gudabiirsi ayaa sidoo kale bilowday howlgallo ay ku guranayso ayna dib uga qaadanaysa dhaawacyadeeda yaalay deegaanada maalmihii ugu dambeeyey ay xiisada colaadeed ka taagneed, taasi oo u dhexaysay milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise, halkaas oo la sheegay inay tiro dhaawacyo ah ay ka qaadeen. Milatariga Somaliland oo dhanka kala bilaabo howlgallo xoogan oo ay kaga hortegayaan isballaarinta beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal. Warbixin ayaan inkaga haynaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo kulamo isdaba jooga oo guud ahaan arrimahan looga hadlayo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya, daawadayaal, meel walba oo joogtiina. Waxaan inka codsanaynaa haddii hore aadan ii siin subscribe-ka inaada ila dhaafin ood siido meel wanaagsanna aad ila geyso oo page-ka. Waa hagaaga. Xiisadaadu culus ayaa ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo ay soo tarayaan dagaalada xooggan iyo dhaqdhaqaaqyada militari oo ah kuwo ballaaran ah, si deg degana ugu fidaya deegaankaas. Waxaana socda deegaano dhowr ah, sida ay wararku ka soo baxaya ay sheegayaan furimaha hore oo weli ay ka socdaan dagaallo, kaasi ay iskala soo horjeedaan beesha Ciise oo qaaday weeraro culculus, kuwaas oo isku xiran ayna ku qaadayso deegaano dhowr ah oo xaalado amni maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanku isku dayayeen inay dib u soo celiyaan ammaankooda. Amniga iyo siyaasadda gobolada weerarada ay ka geysteen iyo deegaanada beesha Ciise ayaa u muuqda mid faraha ka baxday, waxaana si toosa loo maqlaya rasaasta, taasi oo muujinaysa in goobaha istaraatiijiga ee ay weerarka culus ku qaadeen beesha Ciise ay ka muuqato cadaadis xooggan oo la saaraya ciidanka milatariga, taasoo guud ahaan bay uga hortegayaan inay halkaasi ku xididaystaan ciidamada la wareegay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo abaabulan, ayna qorshe cad ah lagu doonayay in lagu muujiyo awoodda ciidamada, ayna saameyn weyn ku yeesheen siyaasadda iyo sidoo kale dagaalada maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, waxayna sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, iyagoo wararka hoose ay tilmaamayaan in maleeshiyaadka ciidamada deegaanka la dagaalamayay ay weerarka qorshaysan kusoo qaada halkaas saacado badanna oo dagaal culus ka socday saaka subaxnimada hore. Dhanka kale, beesha Samaroon ayaa bilowday gurmadka iyo dadaalada ay ku guranayso dhaawacyadeeda, ayna isku dayeyso inay isaga difaacdo beesha Ciise iyo milatariga, iyagoo maantay deegaano dhowra oo deegaanadii ay ka arrimeynaya ay ka sameeyeen howlgal ballaaran oo ay ku qaadayaan dhaawacyada ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Tani waxa ay muujinaysaa heerka culayska dagaalka iyo saameynta tooska ee uu ku yeeshay bulshada deegaanka. Ila deegaanka ku sugan ayaana sheegaya in xarumaha caafimaadka ee ka agdhow goobaha colaadda ee ka jirto ay gebi ahaanba tahli waayeen inay dhaawacyada daaweeyaan, halka odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale beeshu ay wadaan dadaallo lagu xoojinayo difaaca iyo sidoo kale iskuduubnida sidii durba halkaasi looga qaadi lahay dhaawacyada halkaasi waxyeeladu ka soo gaartay. Xaaladdu waxa ay sii yeelanaysaa weji kale marka la eego dhinaca milatariga. Si rasmi ah ayay u bilaabeen howlgallo xoogan oo ay milatarigu ka fulinayaan deegaanadaas, kuwaas oo la sheegay in looga hortegayo isku ballaarinta iyo deegaanada cusub ee beelaha ay la wareegayaan, gaar ahaan beesha Ciise oo doonaysa inay ku ballaarato saameynteeda gudaha gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamo aada u hubaysan ayaa la geeyey furimaha hore, iyadoo la arkayay dhaqdhaqaaqyada ciidanka culus ee halkaasi garay iyo saldhigyada oo la adkeynaya ammaankeeda, gaadiidka dagaal oo halkaasi kusii qulqulaya iyo deegaanada oo galay xaalad xasaasiya. Howlgalka cusub ee ay sameynayaan ciidanka Somaliland ayaa loo arkaa mid muujinaya in xukuumaddu ay si weyn uga walaacsan tahay in colaaddu ay isu beddesho midda siyaasadeed, taasina ay saameyn weyn kusii yeelata amniga, ayna saameyso maamulka guud ee gobolada iyo saraakiisha ciidanka ayaana isla gartay in.
Inay sii wadaan qorshaha lagu xakameynayo furmaha dagaalka ka socda, iyadoo la adkeynayo difaaca iyo magaalooyinka muhiimka ay ka mid tahay Boorama iyo Seylac iyo guud ahaanba wadooyinka istaraatiijiga ay suurtagal tahay in laga hortago kooxahan inay si gaara ula wareegaan. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in dagaaladani ay galbeedka gaarsiiyeen heer aada u culus, keliyana aysan ahayn kuwa lagu tilmaami karo kuwa u dhexeeya hab qabiileed, balse ay yihiin dagaallo culus oo ay ku maran tahay siyaasadda, amniga, si ballaaranna u saameeyey. Waxaa jira cabsi xooggan oo laga qabo colaadani inay noqoto mid fida, islamarkaana ay horseedo barakac hor leh iyo burbur dhaqaale iyo kala fogaanshaha bulshada si qoto dheer, xilli muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ay ka socotay barakici ugu badnaa, dadkuna ay doonayeen inay isaga tagaan goobaha colaadda. Sidoo kale, xaaladda cakiran ayaa saameyn weyn ku yeelatay isku socodka ganacsiga, nolosha shacabka rayidka, iyadoo ay deegaano badan oo ay halkaasi laga dareemaya cabsida aysana jirin wax humanti ah oo halkaa dadku ay ku awoodaan inay ku safraan wadooyinka. Waxaa jira diyaar garowgii ugu weynaa ee odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qoysaska badan ee deegaankaasi ku haray ay ku muuji lahayeen damiirkooda kama dambaysta, ayna ku sheegi lahaayeen inay maanta mudan yihiin in laga joojiyo dagaalka. Dhanka kalena, waxaa soconaya barakac meelo kala duwan oo ay aada ugu dhow yihiin furumaha dagaalka. Ganacsataduna waxa ay sheegeen inaysan marnaba halkani ku shaqaysan karin, waxayna hakin ku sameeyeen dhaqaalaha ay kasoo waaridi jireen gobollada kale iyo sidoo kale dalalka dariska la ah Somaliland. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya, maadaama bulshada inteeda badan ay u arkaan in odayaashu ay ka jiifteen arrintan, in dagaalku uu noqdo mid daba dheeraada, baaqiyada nabadeedna la maqli waayo, waxaa ka soo bixi kara xaalad culus. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jirana waa kuwo milatary oo u socda hab aada u muujinaya dhinacyada oo weli kusii xoogeysanaya, raadinayana inay awoodda kama dambaysta ay helaan gobollada Awdal iyo Salal oo muddooyinka ugu dambeeya xiisadooda soo taagneed. Marka la eego xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo Salal, waxa ay galeen marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan weyn, maadaama ay isku dhacyo cusub ay noqdeen ama ay noqon karaan kuwo waaweyn oo isu bedela qaab siyaasadeed, amni iyo bulshada gobolka. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii arrintani wax laga qaban waayo ayna suurtagal noqon weyso odayaasha dhaqanka iyo dadka cuqaasha intay iskaashadaan inay arrintani si deg deg wax uga qabtaan, saameynta mustaqbalka ay ku yeelan karto wadajirka iyo jiritaanka dadka ku nool deegaanka oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyey xiisadan iyo saameynteeda deegaanada aada looga dareemay. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka milatariga ayaa qolo walba qolada kale ay ku eedeynaysaa inay falkani tahay cidda sii fidinaysa, aana doonayn in lasoo afmeero. Waxaa muddooyinka ugu dambeeya jira howlgallo xooggan oo si gaara loogu beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha sida weyn u abaabulaya colaadda, taas oo ay howlgalkeeda wadeen ciidanka milatariga, balse hakad ayaa ku yimid kadib markii ay kala kulmeen iska caabin xooggan goobaha ay sida gaarka ugu sugnaayeen. Kadib xaalku wuxuu aada u sii xumaaday marka ciidanka milatarigu ay si cad u sheegeen inay weeraro ku ekeynayaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ugaasyada, taas oo saameyn weyn oo dhinaca amniga iyo wadajirka bulshada yeelatay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo indhaargaradka deegaanka ayaa hore u sheegay inaan marnaba la aqbali karin in la weeraro saldhigyada ugaasyada, sidaas daraaddeedna la raadiyo xal aan kaas ku imaan, balse la isku dayo sidii ugaasyada naftirkooda loo soo dabi lahay loogana dhaadhici lahay inay nabadda doorkooda qaataan. Magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac waxaa ka soconaya kulamo xoogan oo guud ahaantooda qorshooda uu yahay in lagu helo nabadda deegaankana looga shaqeeyo doorka ay mudan yihiin dadkaasi si ay ugu nooladaan nabad iyo wadajir. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerina warbixinteena koowaad ee waxaa soo socda warbixino kale ee fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, adigoo aad u mahadsan, oo haddii aadan hore noo siina subscribe-ka fadlan hana dhaafin, waadna mahadsan tahay.